Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday qaybtiisii lixaad, ahna qaybta ugu dambe seasonkani. Intaan muuqaalkeena guda galna, canshuurta iska bix, muuqaalka like saar, channelkana subscribe saaro. Inta waqtina Tirishan shaqadii markay timid waxay aragtay Tian Tian oo xiran safreet lamid ah keeda. Markiina iyadoo caraysan xafiiskeedii ayay timid, iyadoo niyadda iska leh doofaarku uu qiyaama miya baasarka arkale. Markii ninkii Kaana ayaa u yimid si uu la hadlo, iyadana waa iska inatirtay, dibaddii ayayna usoo baxday. Kaana waxa uu la yaaba waxa ka qaldan. Markiina waa uu soo baxay, halkan wuxuu ku arkay Tian Tian oo safreetigaani xiran. Wuxuuna fahmay atirishadan halka ay kala dagaalamayso. Markiina gurigii ayuu u yimid, isagoo bilaabay inuu wax walba uu u sheego, sidoo kalena uu raaligeliyo. Habeen maxaa ku taqaanaa maskiin waaya. Markiiba raaligelintii ayay aqbashay. Habeenkiina atirishadan iyo Kaan halkan waxay kula kulmeen Tian Tian. Atirishadana markii waxa iska dhigtay lugta inuu dhaawac uu ka soo gaaray. Kaan ayana caawimaad weydiisatay. Markiina waxa uu bilaabay inuu xambaaro Tian Tian. Aad ayuu la yaabtay, wiishkan ayuuna la soo koray. Atirishadana waaba sidii ay rabtaybo. Markiina albaabkii ayaa furmay, dhammaan shaqaalihiina indha ayaaba ka soo haray iyagoo argagaxaya. Atirishadana waxay Kaan ka codsatay inuu yaro dejiyo, isagana waxa uu sheegay lugta inay ka dhaawacan tahay, aysan socon karin. Dabeedna xarfaantaana qaybta sare ay isugu yimaadeen, iyagoo bilaabay inay ka wada hadlaan Jangi iyo Dingi waxyaabaha ka dhexeeya. Calashaan waxa ay taagan yihiin maalmahan isgagaada isku haayaan. Markiina Jangi iyo Dingi ayaa gadaashooda kasoo muuqday. Dingina waxa uu xaqiijisay labadooda inay isjecel yihiin, marnabna isguursa rabaan. Xarfaan xaan lagu qabtana maxaa ku taqaanaa, xishooday dareemayaan. Sidoo kale ninkii Kaana waxa uu soo kaxiyay atriishadeena, gurigeedii ayuuna keenay. Atriishadeena Kaansi ay u macsalaamisay, waa ay dhunkatay, hooyada ayana kordheer ka aragtay iyada oo yaabtay. Markiina gudihii ayay soo galeen, labadoodan waxay weydiiyeen waxa ka dhexeeya labadooda. Atriishadeena waxa u sheegtay labadooda inay isjecel yihiin, marnabna ay rabaan inay isguursadaan, balse arrinkan hooyada ayaa kasoo horjeesatay. Markiina atriishadeena waxa uu sheegtay in ay jeceshahay Kaan, la'aantiisana aysan noolaan karin. Gacantii ayayna kasoo qabsatay iyadoo meesha kala soo cararaysa. Waalidiintana indha ayaa kasoo haray. Atriishadana halkaana markay timi, ninkii Kaana waxay u sheegtay inay aad u jeceshahay. Waxay taagan tahay wax walba oo aad tahay aniga ayaa kugu jecel. Kaana sidoo kale atriishadan waxa uu sheegay in uu jecel yahay. Maalinta xigtana atriishadana iyada oo Diinga la joogto waxaa soo wacay waalidiinteeda, waxaana loo sheegay si deg dega guriga inay ku timaado. Halkaa markay timid waxay aragtay waalidiinteeda iyo ninkii Kaana oo wada cunteeyey. Markiina hooyadeeda ayaa qolkii lasoo gashay si ay ula taliso. Waxaana u sheegtay gabadheedii inay aad u jeceshahay, balse ay ka baqayso qof inuu qiyaamo. Calashaan waxa ay taagan tahay waxaa tahay gabar maskiin ah oo qalbi jilcan, waxaan ka baqaya ragga inaa aaminto, qalbigana ay kaa jebiyaan. Atriishadana hooyada waxa u sheegtay Kaan inay ku kalsoon tahay, aysan wax dhibaataa kala kulmi doonin. Dabadeedna atriishadeena waxa u timid ninkii Kaan ahaa, wuxuuna u sheegay inuu aad u jecel yahay, wuxuuna taagan yahay mar walba garabkaaga ayaa ahaan doonaa, waqtiyada adagna waa kula joogi doonaa, marnaba garabkaaga ma faaruqi doono. Galabtiina waxaanu aragnaa Fank. Atriishadan ayuuna talo weydiisay isagoo kuleh waxaan rabaa walaashaadii inaa ogaaday inay jeceshahay in kale, ee talow maxaan sameeyaa? Iyadana sir yar ayay u sheegtay. Markiina xaggeeda ayuu soo aaday isagoo ka codsanaya kaarkeedii inuu u dhiibto si uu lacag kaga isticmaalo, maadaama ay lacagtii ay ka go'day. Calashaa waxa uu taagan yahay dating ayaa u socdaa, naagaa la balansanay, lacagna ma haysto. Markiina kaarkii ayuu ku wareejisay. Dabeedna waxaan ognaa Fank iyo xabadaani oo halkaani waqti ku wada qaadanaya. Kordheena waxaa ka aragtay Haan, xaggoodii ayayna soo aaday iyada soo dhinac fadhiisanaysa. Markiina xabadan ayay bilowday inay yara haruufto, iyada uu sheegaysa inay tahay Fank gaclisadiisa. Xabadana markii ay maqasho waxay bilowday meesha inay isaga soo cararto. Fankna nolosha ayuu ka qoslayaa maadaama uu ogaada Haan inay jeceshahay. Dhan kale waxaynu aragnaa atriishadeena iyada oo aan xaaladeeda wanaagsanin, maadaama ay ice cream iska badisay. Kaana waa mid dhinac fadhiya oo daryeelaya. Markiina Dinga ayaa soo wacda atriishadeena iyadoo sheegaysa shaqada inay timaado. Markiina Kaan ayaa ka dafay, wuxuuna ogeysiiyey inay jiran tahay, shaqada aysan imaan doonin. Wuxuuna wacay Haan isagoo uu sheegay shir degdeg, isagoo uu sheegay shaqada inay aado, shirkan ay ka qayb gasho. Iyadana waa ay ka aqbashay. Dhankii shirkadda ayna soo aaday. Dhammaan shaqaaluhuna aad ay ula yaabeen habdhaqankeeda. Calashaan waxay taagan yihiin qoftaani maxaa ka qaldan. Shirkooda ayayna guda galeen. Mawduucyadiin markuu dhammaadeen Haan meesha ay isaga soo carartay, maadaama ay tahay dhalashada Fang. Iyadoo degdegaysa ayayna u timid. Labadan waxay bilaabeen halkan jabi inay ku galaan, weliba Fank iyadoo u diyaarisay surprise waali ah, halkan ayayna ugu hambalaysay dhalashadiisa. Jabi yar ayaana ka dhex dhashay. Haan waxay bilowday Fang inay yara dhunkato. Dhan kale Tiantian waxaa soo wacay saaxiibkeedii qaaliga ah iyo shakhsi ay shaqo wadaag yihiin. Markiina balan ayuu u sameeyey, iyadoo degdegiis ayayna xaggiisa soo aaday. Waxaana daha laga qaadaya in lagu magacaabo Eugene, sidoo kalena uu ka shaqeeyo shirkad competition kula jirto shirkadda Kan. Wuxuuna u sheegay Tiantian inuu halkaani u yimid arrimo ganacsi. Sidoo kale ninkii Kana atrishadan waxa u keenay waalidiintiisa, isagoo uu sheegaya inay tahay gaclisadiisa, marnabna isguursan rabaan. Waalidiintana si wanaagsan umaysan soo dhaweynin atrishadeena, balse markii dambe islaantan Kan waxa uu sheegtay dooq inuu leeyahay. Waxayna bilowday atrishadan weji furfuran inay kusoo dhaweyso, iyada oo tusinaysa Kan sawiradiisii yaraanta. Dabeedna atrishadan waxay bilowday inay soo aado goobtaani, waana goob xasuus qaaliya ku leh, waana meesha iyadii saaxiibkeeda ay ku kulmi jireen. Markiina Luujin ayaa halkaani ka soo muuqday. Wuxuuna isu sheegay atrishadan waagii uu yaraa halkaani inuu imaan jiray uuna ku ciyaari jiray. Wuxuuna bilaabay alaabahan qadiimka inuu tuso. Atrishadana markay aragtay waxay garatay Luujin inuu yahay saaxiibkeedii yaraanta. Labadan waxay bilaabeen halkan inay ku wada ciyaaraan, iyagoo dib u xasuusanaya waqtigoodii yaraanta. Habeenkiina atrishadan guriga markay dib ugu soo laabatay, ninkii Kaana waxa uu sheegtay inay la kulantay saaxiibkeedii yaraanta. Hadalkan markuu maqlay Kaana waxa uu dareemay xoogaa hinaasa ah. Isla markaana maalinta xigta atrishadan waxay bilowday ninkii Luujina familkeedii inay soo barto. Halkan ayna si kal ilaaba loogu soo dhaweeyey. Markay wada cuntayna labadooda dibaddii ay usoo wada baxeen, iyadoo atrishan soo dhaweynaysa ninkii Luujina ah. Kordheer waxaa ka arkay ninkii Kaan ahaa, hinaasihii haayay ayaana ku laba qarxay. Islamarkaana atrishan iyo Luujin maqaayadan ayay yimaadeen. Markiina Tiantian ay halkaani timid, waxayna weydiisay labadooda inay isgaranayaan in kale. Luujinna.
Waxa uu sheegay inay tahay saaxiibadiisa yaraanta, aadna isu jecel yihiin, calaashaan jecel saaxiibtinimo ayuu ka wadaa. Dabadeed Tiantian waxay bilowday inay atriishadani usoo dhawaato, iyada oo si hoose ugu sheegaysa inay jeceshahay Luujin, waxaana ka codsatay inay ka caawiso sida usoo jiidan lahayd. Markiina atriishadan waa ay ka aqbashay. Labadan dukaankan ay yimaadeen iyaga oo shopping samaysanaya. Habeenkiina atriishadan guriga markay kusoo laabatay, ninkii Kaana waxa uu weydiiyey halkii ay jirtay. Intaysan u jawaabin waxaa soo wacay ninkii Luujinaha, sheeka ayayna iska gashay. Kaana halkaan waxaa ku dareemay godkiisii inay biyo ugu soo galeen, calaashaan isagii atriishadeena inuu gaab soo kala dhex galay. Dhan kale waxaynu aragnaa labadaani. Hana waxay bilowday ninkii Faanaha inay dhunkato. Markii ninkii Jana ayaa arkay, dagaal ayuuna la galay ninkii Faan ahaa, isaga oo mooda atriishadeena, calaashaan waxa uu taagan yahay laba simkaarla waaye. Balse nasiibaga markii waxaa kasoo gaartay diinka iyada meesha kasoo kaxaynaysa, gurigan ayayna keentay. Waxaana bilowday wax walba oo ku saabsan atriishadeena iyo Hana inay u sheegto, weliba inay yihiin mataano isku eg. Jaangana hadalkan marka uu maqlay waa uu aamini kari waayey. Sidoo kale waxaan inoo muujinaya saddexdaani iyagoo halkaani ku caweynaya. Tiantiana dibaddii ayay usoo baxday. Lojin isagoo fursaddaani ka faa'iidaysanaya, atriishadeena hadiyadaani ayuu siiyey. Atriishadeena hadiyaddii waa ay ka gudoontay. Maalintii xigtana Luujin waxa uu soo boqday guriga atriishadeena, waxaana soo dhaweeyeen waalidiinteeda. Atriishadeena hooyada waxa uu sheegtay kofee inay usoo samaynayso. Markii ay soo baxdana waxa uu soo aaday qolka atriishadeena, isagoo bilaabay dukumentiyadaani inuu sawiro uu ka qaato. Malaha wax weyn ayuu damacsan yahay. Fadhiga ayuuna dib isaga soo laabtay. Atriishadan hooyada markay timid waxay bilowday atriishadeena inay wacdo, iyadoo uu sheegaysa saaxiibkeeda Luujin guriga inuu joogo. Kaana hadalkan marka uu maqlay shaki ayaa galay, wuxuuna fahmay inay jiraan waxyaabo isku sidkan. Dabeedna galabtii waxaa naloo muujinayaa atriishadeena iyo Tiantian oo halkaani jooga. Atriishadeena Tiantian waxa uu sheegtay inay u diyaarisay safar dalxiis ay wada aadi doonaan iyada iyo Luushin. Calaashaan waxay taagan tahay fursadaadii ka faa'iidayso, goobtaasina ugu sheegay jaceylkaagii. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Labadan waxaa ku ballamisay goobtaani. Luushinna markuu yimid, atriishadeena waxa uu sheegtay inay surprise waali ah u hayso. Markii dhinacay u soo baxday iyada oo soo wacaysa Tiantian, waxayna weydiisay waxa ku dhacay. Tiantianna waxa uu sheegtay shaqo badani inay u taalo, balse ay yara sugto. Markiina waxay bilowday xaggii Kaan inay soo aado, iyada oo sawirkaani tusinaysa. Kaana markuu arkay maseer waali ayuu dareemay, cirkaas ayuuna galay. Halkaana waxaa ka ogaanaynaa tani inay tahay qorshe ay wada dejiyeen Tiantian iyo Luushin, maadaama Tiantian aad ay u jeceshahay ninkii Kaan ahaa. Sidoo kale atriishadan iyo Luushin markii ay daaleen, atriishadan waxay dib isaga soo laabatay gurigeeda. Halkaan waxaa ku qabtay ninkii Kaan ah, wuxuuna weydiiyey maanta halkii ay jirtay. Iyadana waxay u sheegtay inay raacdo hooyadeed, shopping ay la soo samaysanaysay. Kaana hadalkan markuu maqlay aad ayuu kaga carooday. Isagoo aamusan ayuuna fadhiga soo fadhiistay, xisaabo kale ayuuna galay. Markiina atriishadan ayaa u timid, waxaana u sheegtay saaxiibkiisa Faan inuu raadinayo cid maalgelisa, waxaana ka codsatay xaggii iyo maalgelinta inuu ka caawiyo. Dabeedna habeenkii waxaanu aragnaa saddexdooda iyagoo halkaani ku wada casheenaya. Kaana xariifkan wejigiisa markuu arkay wuxuu ka dhex gartay inuu yahay shaydaan yar, calaashaan wax weyn inuu maagan yahay, balse atriishadana umuusan muujinin. Maalinta xigta halkan waxay ku aragnaa Luushin iyo Tiantian iyagoo ku wada sheekaysanaya. Atriishadana dibaddii ayay joogtaa, Tiantianna waa ay fahamtay. Markiina waxay bilowday Luushin inay la hadasho, iyadoo kale ninkii Kaana maxaa caawimaad ah u weydiisatay, sababtoo ninkaasi awood uma laha waqti xaadirkaani inuu ku caawiyo, keliyana waa uu ku lugoonayaa ee saaxiiba waqtiguu kaa luminne meel kale ka raadsi qof ku caawisa. Atriishadan hadalkan markay maqashay meesha ayay isaga soo dhaqaaqday, gurigii ayayna timid. Markiina waxa uu yimid ninkii Jang ahaa, wuxuuna bilaabay inuu u waco magaceeda. Atriishadana aad ayay u naxday. Jangna waxa uu bilaabay kursigan inuu fadhiisto, isagoo uu sheegay wax walba oo ku saabsan iyada iyo walaasheed inuu og yahay. Calaashaan waxa uu taagan yahay inaa mataantihiin waa ka warhayaa. Sidoo kale ninkii Luushina teleefon ayaa usoo dhacay, waxaana la weydiiyey goorta uu qabanayo shaqadii loo soo diray. Asagana waxa uu sheegay shaqada wax yar inay u dhiman yihiin, muddo yar kadibna uu soo gabagabayn doono. Teleefonkii ayuuna ku damiyey. Sidoo kale atriishadan haweenka idil waxay ka fikiraysaa hadalkii Tiantian. Markiina waxay bilowday inay soo aaday qolka khaaska ee Kaan. Halkaana waxay ku aragtay warqadii dukumentiyada maalgelinta loogu raadinayo Luushin. Markiina Kaan ayaa halkaani ka soo muuqday, waxayna weydiisay atriishadeena sababta ay warqadahan halkaani u yaalaan. Inta uusan u sharxin, atriishadeena cara dartay meesha ay isaga soo dhaqaaday. Ninkii Kaanana waa uu soo dabagalay. Maalinta xigtana atriishadeena markay soo toostay, ninkii Kaana waxa uu arkay xaaladeeda inaysan wanaagsaneen. Durbadan isagoo degdega xaggii isbitaalka ayuu la soo cararay, daawo ayuu u doonay. Markuu soo laabtay gebi ahaanba halkan waxa uu ka waayay atriishadeena. Waxaa naloo muujinayaa atriishada inay soo aado guriga waalidiinteeda. Waalidiinteedana waxay arkeen gabadhooda xaaladooda inaysan wanaagsanin, aad ayayna kaga carooday ninkii Kaan ahaa. Markiina waxay bilaabeen daryeel iyo gargaar inay u fidiyaan gabadhooda. Sidoo kale ninkii Kaan ah shirkadda ayuu ku sugan yahay. Miitinkiina marka uu dhammaaday, Tiantian waxay isku dayaysaa inay usoo dhawaato, balse Kaan waa uu iska indhatirayaa. Markiina waxay bilowday inay meesha isaga soo dhaqaaqdo. Dabeedna Kaan waxa uu bilaabay inuu soo aado guriga atriishadeena waalidiinteeda, isagoona bilaabay albaabka inuu garaaco. Waalidiintii ayaana ka furan, waxaana bilaabay inay canaantaan, iyagoo uu sheegaya inay halkan isaga tagaan. Waxay taagan yihiin gabadheena kuguma ag arki karnay, argaaga naga qari. Markiina Kaan meesha ayuu isaga soo dhaqaaqay. Wuxuu cabaar yara socda waxa uu arkay halkaani Luushiin iyo atriishadeena oo jawi yar ku dhex jira, isagoo aan Merlin ama meesha isaga soo dhaqaaqay. Balse markii ninkii Luushiin ayaa ka daba yimid, wuxuuna bilaabay inuu ku dacdacsado, isagoo uu sheegaya mardhow isagii atriishadii inay isguursan doonaan, guurkoodana uu dhici doono, tanina ay taa jab uu gaarsiinayo. Habeenkiina waxaan argaa ninkii Kaan ah isagoo oo fadhiya dibadda guriga atriishadeena. Waalidiintii ayaana kor dheer ka daawanaya. Kaana roob ayaa ku da'aya, waxaana sugaya atriishada intay kaga soo baxayso. Waagii ayaana buriyey, atriishadana waalidiinteed ayaana soo buriyey, iyagoo uu sheegaya albaabkooda inuu ka hor wareego. Kaana isagoo aan tabar lahayn ayuu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo, wuxuuna ku dhawaaday dhulka inuu ku dhaco, balse markiiba Tiantian ayaa kasoo gaartay, garabka ayana soo qabatay iyadoo guriga keenaysa. Kaana waxa uu bilaabay magaca atriishadeen inuu ugu waco, iyadana waxa uu sheegtay inaysan atriishadeen ahayn ee tahay Tiantian. Hadalkaana markuu maqlay walbahaar iyo walwal ayuu dareemay. Sidoo kalena atriishadeen Ay soo miirsatay waalidiinteeda waxay u sheegeen xalow idil inuu ninkii Kaan ahaa dibadda uu joogay, roobna uu ku da'ayay. Atriishadeenna waxay u sheegtay sababta gudaha usoo gelin waayeen. Hooyadad ayana aad kaga carowtay, iyada oo kuleh: "Ma weli waxaad danaynaysaa ninkii dhibkaani kugu fiirsaday?" Calaashaan waxay taagan tahay waa ninkii ka dambeeyey dhibkaani inuu ku gaaro. Habeenkii labaad ninkii Kaana waa uu soo laabtay. Atriishadana kor dheer ay ka aragtay, dibaddii ayayna usoo baxday. Kanna waxa uu bilaabay atriishadana wax walbaba inuu u sheego, isagoo ogeysiinaya ninkii Luushina iyada inuu usoo dhex marayay, uuna sawiro ka qaatay dukumentiyo badan oo sir ah oo shirkadiisa. Atriishadana markay wax walba ogaatay, ninkii Kaana waa ay raaligelisay, iyadoo bilowda laabta inay geliso. Sidoo kale waalidiinteeda waa mid korka daawanaya, aad ayayna ugu farxeen. Maalinta xigta ninkii Kaana Tiantian ayaa u timid, waxaana u sheegtay dalka dibaddiisa inay dib isaga laabanayso. Calaashaan waxay taagantahay: "Adiga atriishada noloshiina waa ka baxayaa." Sidoo kale waxaana loo muujinaya ninkii Luushi ah, wuxuuna u yimid atriishadeena, isagoo bilaaba wax walba inuu ka raaligeliyo, qaladaadkiisa ayuuna qirtay. Atriishadeena waa ay ka aqbashay. Markii ninkii Kaana ayaa halkaan kasoo muuqday, atriisha intay usoo carartay ay laabtii gelisay. Kaana atriishadeena waxa uu sheegay inuu si xad dhaaf uu jecel yahay. Seasonkeena wuxuu ku dhammaanayaa muuqaal qurux badan. Halkan aynu ku egyahay. Waxaynoo balanayaa seasonkeena xiga. Waxaad kaga tegaysaa sidaasi, nabadgelyo, bye bye.